Khilaafkan yahay khilaaf ka gundheer sida aad sheegtay oo 10 sano uu soo socday, sida uu sheegay ee ka badan, dowladda hadda joogtay iyo xukuumadda hadda ku ekayn ee uu guud ahaanba ku eegyahay federaalka iyo dastuurka. Wasiir Maxamed, kusoo dhowo.
Walaal, waa mahadsan tahay. Waxaa fiicnaa leedahay hadda mawduuca iyo dooda horta ay isleeyihiin. Mawduucu hadduu yahay hadee
Mawduucu waa cad yahay, waa khilaafka u federaalka iyo maamulka Puntland.
Mawduucu hadduu yahay khilaafka udhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland, horta doorashooyinka Puntland iyo xildhibaanku ka hadlayo ma khusayso Puntland. Doorashooyinkeedana ayadaa hore u qabsan jidhay, arrimaha dhexdeedana ayadaa hore u xalin jidhay.
Xildhibaan inay hawshu is saameeyaan labada hawlood in
Hadda isu walaale, doorashada hadda socotna waa doorashada qof iyo coda. Dadka reer Puntland baana go'aansaday inay doorasho qof iyo coda aadaan. Cid kasta ay khusaysana lagala tashaday. Ururada siyaasadda qayb ka ah, 13 urur siyaasadeed Puntland ka diiwaan gashan ayaa u tartamay inay ururo siyaasadeed furtaan. Waa soo kala hareen. Saddexdii degmo oo doorashadii jitaabada ka dhacday bay soo galeen. Sagaal urur siyaasadeed baa soo hadhay. Sagaalkii urur siyaasadeed iyo shacabweynaha Puntland iyo dadka reer Puntland taala arrintan doorashooyinku waana socotaa, waana arkaysaa rabitaanka dadka reer Puntland banaan baxeen oo isugu imaanayeen. Doorashada 25-ka bishii may dhacaysana hadda waa mid dadka reer Puntlandna muhiimad weyn oo ummadda Soomaaliyeed.
Marka doorashadaa ka gudub, haye.
Marka horta sabab hadda la yidhaahda Puntland baa doorashadeeda khilaafka sabab u ah qolada dowladda federaalka ay marka horta xukuumadda meeshan aad soo gelisaan oo ka cusubtaan baa fiicnaa lahayd si doodoodana ay u keenaan. Intaa marka laga yimaado,
Waanu isku daynay, nooma ay suuro gelin. Kadibna xildhibaankan oo aragtida dowladda la dhacsan baa inoogu jira dooda.
Wixii hore marka laga yimaado, dowladda federaalka ayadaa iclaam iyo burbur ay Puntland la maagan tahay oo ay leeyihiin Puntland baa burburaysa. Ayagaa wax og, waxay ogeen banaanka usoo bixi doonta. Puntland horta mana burburayso. Masiirka Puntland iyo dadka shacabka reer Puntland soo jireen hadda nin siyaasi oo Xamar ka hadlay mid u dhimi karana ma ahan, mid uu burburi karana ma ahan. Marka sababta dowladda federaalka iyadoo ay u diidan tahay doorasho qofka codan ay ka dhacdaa Puntlandna, ayagaan diyaar u ahayn doorasho qofka codan waddanku inuu aado, ayagaan diyaar u ahayn waddanku ka gudbo nidaamkan qabaliga ah, ayagaan diyaar u ahayn inay si cadaalad oo transparency shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaa dhibaya oo ay khatar u arkaan dadda shacabka gacantooda lagu celinayo oo dadka reer Puntland ay masiirkooda inay ka qayb qaataan oo talada gacantooda lagu celiyo oo si dimuqraadi doortaan baa dhibaysa dowladda federaalka ah. Waana meel aysan gaari karin, waana meel aysan u soconba inay gaaraan. Midda labaadna, hadda dowladda federaalka waxaa anagu isku haynaa waa arrimo dastuuriya masiiriya, maaha doorasho Puntland. Qodobo dastuuri waa masiiriya.
Okay, bal qodobadaa haddii aad faahfaahiso, qodobadaasi maxay yihiin?
Qodobadaas waxay walaal, xildhibaankuna hadda waa maqli karaa, waana xildhibaanka waddanka. Qodobka 54aad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran dowladda federaalka ay afar shaqo mooyaane wax allaale wixii kale oo shaqa oo ay qabanayso waa inay dowlad goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka kala tashato, isla og yihiin difaaca iyo lacagta iyo immigrationka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha iyo arrimaha dibadda. Afartaa shaqay madax bannaan tahay. Dowladda Puntland ma waxay ka hadlaysaa dowladda federaalka? Ma waxay ku haysataa arrimaha dibadda? Ma difaaca iyo xuduudaha waddankay ku haysataa? Ma immigrationadii bay ku haysataa? Ma lacagtii waddanka sidii loo soo sameylaa bay ku haysataa? Dowladda federaalka dastuurka qodobka 54aad wuxuu awood u siinayaa afartaa qodob bay gaar u leeyihiin. Wixii kale dowlad goboleedyada waddanka iyo dowladda federaalka iyo hay-adahooda ka wada tashanaya, isla ogaanaya. Waxaan ka hadlaynaa amniga gudaha, waxaa laga hadlaya wadaagii khayraadka, waxaa laga hadlaya awoodihii sidii loo kala saari lahaa, waxaa laga hadlaya maxkamadihii iyo hanaanka garsoorka sida u shaqay lahaa, waxaa laga hadlaya hanaankii doorashooyinka federaalka, waxaa laga hadlaya maqaamkii Muqdisho iyo caasimadda waddanka xeerarka lagu maamuli lahaa, iyo dadka reer Muqdisho oo la dul saaran yahay oo canshuurta laga qaadayo say matalaad iyo representation u yeelan lahaayeen, waxa ugu yeelan lahaayeen hogaanka waddanka iyo labada aqal iyo aqalka sare. Ayaa sidii waddankan uu oga bixi lahaa amni isku filan ugu gaari lahaa oo ciidamada AMISOM iyo ciidamada shisheeye la jooga oo dusha naga saaran sidii looga maarmi lahaa baa laga hadlaya. Maxaa laga qabtay 10 sano? Waxay Puntland taaganta 10-ka sano ka doodayso. War qodobadan, war ciidankii qaranka aan dhisno, war sharciga lagu dhisi lahaa ciidanka waxa weeyaan booliiska iyo kuwii qaranka iyo ciidanka qalabkiisa hala isla meel dhigo. Waa qodobada Suuriya.
Aad baad mahadsantahay, aad baad mahadsantahay wasiir Maxamed, hadalkaagu waa cadiya, aad baad mahadsan tahay. Xildhibaan Cali baan kusoo celinayaa.
Lamana waxaan doonayaa wasiirku inuu caddeeyo.
Waa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil. Lamaane ma waa Cabdiraxmaan, ku soco.
Cabdiraxmaan, waxaan doonayaa wasiirka inuu caddeeyo haddaan doorasho lagu murunsanayn.
Maxaa keenay iminka qaylada taagan? Maxaa keenay? Taas ayaan rabaa inaan ogaado. Asaga doorasho laiskuma haysto buu yidhi. Haddii marka doorasho aan la isku haysto, ha waadixiyo ha hadda buuqa keenay.
Laakiin wuxuu sheegaya in doorashadu hawl soke oo gaara tahay, hawshana ka soo horreysay, iminkana aanay curan, dhowr jeeroo horena soo dhacday, isla tii uun iminkana socoto, oo uu leeyahay meelahii dowladda federaalku ay u madaxa bannaanayd iyo meelihii maamul goboleedadu la lahaayeen baa laysku qasay, doodii siday u dhacayso.
Okay, anu intan ogahay dowladda federaalka ah qaab nololeedku ama maaragtay waxyaabaheeda ayada u khaaska ah ee dowladda Puntland ay khaas u leedahay waxay ula mid tahay dowlad goboleedyada kale, xaqna uma leh waxaan dowlad goboleedyada kale aanan maaragtay aysan la wadaagin dowladda federaalka ah, dowladda maamul goboleedka Puntland in maaragtay lagu qasbo xaqna uma leh, cidna kuma qasbayso, cidna kuma qasbi karto. Waa runtii muxuu ahaa in maaragtay waxyaabaha ay xaqna u leeyihiin cidna kulama dagaalsana, laakiin hadda dooda taagan waa doorasho, doorashadaas oo ay ka dhalatay qalalaasaha taagan oo maaragtay danku uu ka yimid 33 sano oo burbur ah uu ka yimid inuusan dib noqonin. Laxjeclo gobolka Puntland ama ma state Puntland da Soomaaliyeed ka haysa ama dowladda federaalka ah ka haysa unbaa keenoodaa iyo ayaga oo nimankii madaxda ahayo Puntland oo odhanaya one man one vote aan aadayna dhahayo iyo ayadaas oo heshiis lagu hayn. Anu intan ogahay waa inta, haddii intaa in ka duwan ay jirto asaa noo cadaynayo, laakiin khayraad in la qaybsado iyo ciidan in la qaybsado cidna iskuma haysato.
Wasiirka bal isagu inkastoo aragtidaa kaaga duwan yahay, bal mar kale ha kaaga jawaabo hadalka.
Qof iyo codka Puntland xildhibaanku maanta uu ka hadlayo waa process bilowday dhowaan. Qadaydihii Puntland ay taagneed markii hadda Farmaajo uu joogay oo waddanka in la gaarsiiya nidaam federaal dastuur la dhamaystiro maxay ahaayeen? Midda kalese waxay tahay dowladda federaalka yaa iyada xaggee sharcigu kaga ogolaanaya inay doorashada dowlad goboleed inay qabato? Xildhibaanku waa xildhibaan matalaya ummadda Soomaaliyeed, dastuurku ku shaqeeyaa. Ha inoo sheego hadduu jiro hal baaragraaf, hal xaraf oo dastuurka Soomaaliya ku qoran uu ogolaanaya doorashada dowlad goboleedyada in dowladda federaalku iyadoo ay maamusho, mana fargeli kadho, xaqna uma le. Hadday fargelisana waxaa ka dhacaya wixii dowladda federaalka ay horey uga samaysay Jubbaland iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb oo in inta la fargeliyey caqabado iyo khilaafaad weli aan dhammaan ay ka samaysay.
Laakiin wasiir
Puntland doorashada iyada qabsanaysa, horeyna u qabsan jidhay, waana sharci waana xaq, cid isku diidanna lama arko. Wax maandhina dowladda federaalka kumala doorashooyinka Puntland, dastuurkuna ma siinahayo. Dowladda federaalka waxay qabatay doorashada u dambeysay Dhuusamareeb ka dhacaysay, waxay qabatay tii u dambeysay oo waxa weeye Jowhar ka dhacaysay, qabatay tii u dambeysay Baydhabo ka dhacaysay. Waa la ogaa wixii ka dhacay, khilaafaad baa ka dhacay, dhiig baa ku daatay, dhimashaa ka timid. Dowladda federaalka hadday tii Puntland la maagan tahay oo taasoo kale hadda Puntland inay fargeliso oo crisis ka abuurto daata laga yeeli maayo. Puntland dadkan degan waa dad wacyigoodu sarreeyo, mar hore taa ka diyaar garoobeen doorashooyinkooda. Doorashadii shanaad oo la qabto madaxweyne lagu doortay weeye, tan soo socotana waa tii lixaad. Hal maalin khilaaf iyo dhibaata kama dhicin. Midda kale, yaa doorashada Puntland diidan? Dadka reer Puntland, rabitaanka dadka Puntland ma tixgelinaysa. 400 iyo dhowrka kun oo qof, half milyanka qof oo isdiiwaan geliyey reer Puntland ayagaa xaq u leh in la weydiiyo masiirkooda. Masiirkoodana cid ay wax ka weydiinayaan ma jiro. Dadka reer Puntlandna qayb bay ka yihiin siyaasadda.
laakiin wasiir, dad weli reer Puntland ah hawsha.
Xisbiyada siyaasadda oo shatiga siyaasadeed leh oo broseska isdiiwaangelinta sameeyey oo 5ta sano soo socday baa xaq u leh in lagala tashado, iyo hay'adaha dawliga iyo kuwa dastuuriga. Doorashooyinka Puntland waa lagala tashaday oo cid walba oo muhiim loo arkana waa lagala tashanayaa. Laakiin nin xalala ku go'doonsan oo la soo diray oo hadalkiisu yahay Puntland baan burburinaya 24 beri, war 24 beri burburi mayso. Cid Puntland burburi jirto, cadaalad iyo sinaan bay ku dhisantahay. Inta ka dhiman dhamaystiraysaa si loo gaaro doorasho ku socdo dimuqraadi ah.
Laakiin wasiir, dad reer Puntland oo doorashada wax tabanayaa jiro oo habka wax loo wada saluugsan, soo maaha?
Siyaasiyiin ashkhaasa oo horey loo yaqaanay oo waxa weeyaan saqiiray oo haddeerna Xasan Shiikha dowladda federaalka ay soo abaabushay.
Laakiin sow siyaasiyiinta sow taasi kama dhigno in muhiimadda kala qaybsanaana jirto oo laba dhinac dabcan dhinacba si wax u arko?
Kala qaybsaana ma jiro. Siyaasigu hadduusan urur siyaasadeed ka tirsanayn, aragti shaksiya buu leeyahay, buu la mid yahay, individual keligiisa weeye, xuquuq shaksi buu leeyahay ee mala xuquuq group iyo mid gaareen ma lahan.
Aad baad.
Waxaa waddankaana xuquuq siyaasadeed oo diiwaan gashoona sharciga ururada siyaasigahay. Qofkii aan urur siyaasiga ku jirin wuxuu leeyahay xuquuq shaksiga, si shaksiga karaa.
Siyaasiyiinta Xamar joogtay, kuwa shaqaalaha u ah dowladda federaalka oo aan kamboonka Xamar ka bixi karin iyo Xalane, adeer waxaa laga rabaa inaysan ka shaqeyn waddanka burburkiisa iyo dhibaatada socota, ha ka shaqeeyo gurmad iyo dadka waddanka kala goynaya iyo daadadka waddanka ku dhacaya, ha xaliyeen mashaakil siyaasiga koonfurta Soomaaliya ka jira, ha xaliyeen si waddanka Shabaab looga saari lahaa. Annaga maanta cadow keliya aan leenahay waa Shabaab, waddankan in laga saaro iyo ururada argagixisada iyo kuwa ku soo dila dadka Laasacaano jooga oo guryaha dadka duminaya oo midnimada waddanka diidan.
Aad baad umahadsan tahay wasiir, aad baad wasiir umahadsan tahay.
Soomaaliya cid kale maanta u baahan la iska dhiciya ma jirto, kuwa ha ka shaqeeyeen.
Warkaaga waa wasiir, aad baad umahadsan tahay. Xildhibaan Cali baan rabaa inaan dhankiisa aado. Adigu xildhibaan baa tahay, baarlamaanka Soomaaliya tahay, dabcan waxay tahay dhinacyada ahayd inay hawshan dabaalaan, labada dhinac meelaha lagu kala aragti duwan yahay darsaan, hoos ugu daadegaan. Haddii bal madaxdii oo dhinaca federaalka oo dabcan sida muuqata iminka aad leedahay aad eedda saaraysa Puntland, haddiiba si hadalla adag warbaahinta laysu marinayo, dhinacba dhinaca kale eedeynayo, idina inaad halkii kasii wadaan xal ma keenaysaa bay kula tahay adiga?
Cabdiraxmaan, awalan Puntland eed ma saarin. Doorashadu ay doonayaan reer Puntland way ku mahadsan yihiin, martabad ay soo gaadheen waa damcaan one man one vote. Faragelinna haysa, laakiin waxa laga hadlaa waxaa waaye qalalaasa inay ka dhalan karaan taxyo ma aragtay laxjeclo ummadda Soomaaliyeed ama hogaanka dalka Soomaaliya maanta ka jira laxjeclo ka hayso, maadaama weli qoriga uu banaanka yaalo. Haddaan taariikhdu u noqono, dib ugu noqono, haddii shalay Koonfur Galbeed qalalaaso ay ka dhacday, madaxweyne Cabdicasiis markuu imaanayay, waxaa keenay qoriga inuu banaanka yaallo ayaa keentay.
Laakiin xildhibaan, adigoon doorashada keliya ka dhigayn macnaha talalka khilaafka, waxaynu ognahay in Puntland iyo dowladda federaalku dhowr jeeroo hore ay iskhilaafeen, muddo hore uu soo socday iyadaan xilli doorashaba lagu jirin.
Shalay haddii qalalaaso ay
Tanna haddiiba adiga dhankaaga ad u aragtay inay ka mid tahay waxyaalaha keenaya, laakiin weli waxyaalo kalaa jiro hawshaa keenaya, soo maaha ay ka mid tahay habmaamulka labada dhinaca?
habmaamulku hadduu jirana waa wax marna yimaado. Mar haddii siyaasad lagu jiro ama maamul uu shaqaynayo, waa laisqabanaya waana laga heshiin. Qadiyada hadda taagan oo daariga ama maaragtay aada u taagan waa qadiyada ku wajahan doorashada.
Laakiin qadiyadda hadda taagana doorashada waa wax la dhaafi karo, soo maaha? Waa wax muddo kooban ku eg, lana dhaafi karo.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto Cabdiraxmaan.
Haye, dhamayso, haye.
Qoriga intuu banaanka yaalla, dowladda federaalka fikirka ay qabto waxaa waaye qoriga intuu banaanka yaalla waa doorashada la gelayo is-ogol iyo isfaham bulshadeed inay ahaato. 2 sano ka hor Puntland naftarkeeda burbur iyo dagaal iyo naf imaan lagu way baa ka dhacay, waan isla ognahay. Marka tii oo kale inaysan soo noqon waa dowladda federaalka waxay ka hadlaysa mooyaane, Puntland cidna uma diidana horumarkeeda, waana taageersanahay, waana ku taageersanahay, waana ku ammaanaynaa. Laakiin muhiimadda waxay tahay in attention ama dareen ah uu jiro inuu imaan karo burbur, maaragtay isfahmi darra ama maaragtay dad qole ay wax maroogsanayaan. Intaa waa inta laga taxadiraa mooyaane, cidna uma diidano in one man one vote
Marka
la gaaro. Dalka dhanna wuu ku socdaa.
doorashada waad caddaysay inaad sidaad u aragto ay khilaafka ka mid tahay, bal qodobada kale kula muuqdaa maxaa keenaya kula tahay adiga dhankaaga markaa taa kasoo gudubto?
Maslaxadaha siyaasiga an waxaan aaminsanahay in laiswaafajin karo, waxay doonaanba ha ahaadaan, waa wax qoran iyo wax in la qoro loo baahan yahay oo hadda laga heshiiyo. Marka mar walba heshiis la rabo labada jaa heshiis ya
Laakiin in la iswaafajiyo in la iswaafajiyo suu kama horeyso horta marka hore bal in halkii khilaafku kasoo bilaabmay la isla fahmo, oo dabcan khilaafkii la isla qeexayo waxa keenaya. Imika waxa muuqata in laba dhinac oo kala duwan aad taagantihiin.
intooda labada jahaba waan ku baraarujinayaa ee ah haddii tahay dowladda federaalka ee madaxdeeda iyo hadday tahay dowladda Puntland, in isfaham la abuuro waan ku baraarujinaya. Dalka Soomaaliya mashaakilaadka waaweyn baa haysto, dagaal ehli baa wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo Laascaanoodaan wada ognahay, mid kale khawaarij baa lagula jiraa, waxaasna ummadda Soomaaliyeed bay wada taallaa. Marka in laga gudbo oo isfaham la abuuro cid walba maaragtay ee Soomaaliya bay u taallaa, siiba labada maamulka federaalka iyo muxuu ahaa madaxda Puntland in ay isfaham ka abuuraan. Taas waa waajib muqadasa, cid walba waa looga baahan yahay, waana ku talinaya.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxa waa xildhibaan Cali Xasan Ibraahim. Sidoo kale waxaa barnaamij ku jira Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda ee Puntland. Waan kusoo noqon doonaa labada mas-uulba, balse marka hore bal inu dhegeystayaasha iyo xaaladdan sidee u arkaan, bal aynu yaro dhugano dhankooda iyana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sidiiq Aadan Xidig. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Galgaduud. Waa salaamaya dhammaan asxaabta BBC da iyo wariyaasha dhammaan. Haddii aan ra'yiga ka dhiibto, runtii khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland waxaan u arkaa runtii mid ay sababteeda leeyihiin mas-uuliyiinta dowladda dhexe oo Puntland markii horena ku awrkacsaday oo iyo dhammaan doorkii dee maamul oo intaan ognahay Puntland waa maamulada way ugu weyn tahay, wayna ugu miisaan weyn tahay marka la yidhaahdo xagga dowladnimada. Waxaan arkaynaa sida runtii ugu dambeyn ay meeshu isla gaaro. Waxaanse u rajeynayaa insha Allah in khilaafkaas Puntlandna ay dareento mar walba inay tahay hooyadii federaalka oo dowladnimada maanta maaragtay la harsanayo iyadoo ay soo bilowday. Waxaana rajeynayaa insha Allah in gacmaha loo dhaqaayo hoos loo dhaqi doono oo madaxda maamul goboleedyadu ay kusoo bixi doonaan oo la xallin doono khilaafkan insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisalaan Cali oo jooga magaalada Muqdisho. Haddii aan barnaamijka dood waxay la tahay ku saabsan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, run ahaantii waxaad moodaa in khilaafkan u dhexeeya uu in badan soo jiitamayay, laakiin hadda uu gaaray uusan weli gaarin, oo aad moodid hadda in beryihii lasoo dhaafay ay isdhaafsanaya hadalla xanaf leh, aad moodid inay xiisad sii kicinayaan, loona baahnaa in arrintaas hoos loo dhigo. Balse waxaad moodaa in maamulka Puntland uu dowladda federaalka meeshii la rabay inuu la shaqeeyo uusan sidii loo rabay uusan hawsha u wadin, ee la shaqayntii dowladda la rabay inuu la shaqeeyo way meesha ka baxday. Waxaad marka aad moodaa in dantii maamulka Puntland uu dowladda federaalka uu u arkay inuusan meesha ka helin. Arrintaasna arrin loo baahnaa ma ahan. Waxaan martida barnaamijka dooda weydiinayaa, khilaafkan khilaaf waa khilaaf soo noqnoqday oo in badan soo noqnoqday, dowladnimadiina ragaadiyey. Maxay tahay waxaan waxa soo celcelinaya oo mar kasta keena inay soo laalaabtaan? Maxaase lagu gudbi karaa in waxyaalaha noocaan oo kalea laaban oo aysan hawsha socota aysan dib u dhac keenin?
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad mahadsantihiin BBC Soomaali. Magacaygu waa Maxamed Cabdidaahir Geele oo jooga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan oran karnaa cilada ka dhexaysa ama khilaafka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya waa cilada xagga federaalka. Waxay cidna aysan kala garanayn ama dowladda federaalka aysan ku dhaqmayn waa federaalka. Marka sidaa darteed federaalka weeye ciladu in la saxana isagaa u baahan oo cid walba la siiyo awoodda ay leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Cabdixareed Maxamed Haaruun oo alaaba ka soo aragta dhiibta degmada Luuq Ganaane kana tirsan gobolka Gedo. Khilaafka siyaasadeed ee kasoo cusboonaaday maamul goboleedka Puntland dhexe runtii aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaa khilaafku salka ku hayo dhinacyo badan, iyadoo ay ugu weyn tahay dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Waxaase habboon islamarkaana lahay in xaaladda Puntland si gaar ah loo eego, waayo dabcan khilaafka Puntland kasoo cusboonaaday ee diidan hanaanka dowladda haatan ay u shaqeysaba waa mid wiiqi karo geedi socodka dalka. Waa mahadsantihiin BBC.
Asalaamu calaykum BBC. Magacaygu waa Mawlid Mascade Dhabare oo jooga degmada Galdogob. Ra'yiga ka dhiibto khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Puntland, waxaa la oran karaa waxaa iskale khaladka dowladda Puntland oo markasta ka hor imaaneysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana leeyahay Puntland waa in ay wax ka bedelaan ay kula jiraan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xukuumad kastoo ay federaalka ka dhalato ay kula jiraan. Marka khaladka waxaa la oran karaa waa Puntland.
Magacaygu waa Nimcaan Jaamac Maxamed oo jooga magaalada Burco. Khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ee maraya halkii ugu sarreysay xilli hogaaminta labada dhinac ku marinayaan hadallo xanaf leh. Waxaase looga baahan yahay labada maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka sida miiskooda hadalka isugu iman lahaayeen, xal uga gaari lahaayeen khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedka Puntland ee haatan maraya halkii ugu sarreysay, si ay usoo noqoto wada shaqayntii u dhexeysay xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Wax kasta oo isfahan darro ahna miiska wada hadalka lagu dhammeeyo. Waad mahadsantihiin BBC.
Aad bay umahadsanyihin. Kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC inoo soo mariyey barta aanu ku leenahay Facebook. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Barnaamijkeenu si guud, haddii cidda aan hore nula socon dib u xasuusiyo, wuxuu ku saabsan yahay khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, kaas oo muddooyinkii u dambeeyey marayay meel aada u sarreysa, xilli amintu ay hadalla xanaf la isu mariyeen warbaahinta. Waxay kusoo beegmaysaa waqti Puntland ay gelayso xaalad doorasho, halka xukuumadda federaalkuna sanadkeedii uu dhowaan U buuxsamayo. Si guud barnaamijka waxaynu ku falanqeynayna halka wax iska dhaafsan yihiin, waxay noo dambeyn doonta xalku sida uu ku jiro iyo ciladuma federaalka mise dhinacyada ayaa dana gaaraha isku diidan. Dowladda Puntland waxay dhowr jeer dowladda federaalka ku eedeysay in arrimihii federaalka iyo dastuurka ay dowladda dhexe, halka dhinaca kalena Puntland eedeyntii u dambeysay ay ujeediyeen ay ku jirtay inayba Puntland isku dayeyso inay dhabarka ka jabiso hanaankii deyn cafinta Soomaaliya ee dowladda federaalka ay soo waday. Waxaan rabaa inaan aragtidaas ku wareejiyo wasiirka cadaaladda ee Puntland, Wasiir Maxamed. Bal ujeediyaa in qorshihii Soomaaliya muddada badan kasoo shaqeey ee deyn cafinta ahaa ee soo maray hawsha ka dheer ee waqtiga dheer qaatay in Puntland iminka ka mid tahay caqabadaha ka hor imanaya, hawshaasaad u aragtaa?
Waayahay, waa mahadsan tahay. Horta hal arrin baan qoladana BBC da xusuusinayaa oo dadka dhegeystayaasha inaa u cadaalad baahan yahay. Dad badan oo gobolada Puntland jooga oo fikirkooda dhiiban lahaa baa hadda moodaa hal qof baa deegaanada Puntland oo hadda fikirka
Waxay ku xidhan tahay fikraddu sida dadku dhegeystayaasha ay barta Facebook uga soo dhiibtaan.
Puntlandna barnaamijkaas si gaar ugu taabanaya arrimahaas waa kula xisaabtamaya ninka ka cadaalad sameeya.
Reer Puntland Facebooka BBC ha kusoo xidhmaan oo aragtidooda ka soo waad maqli doontaa.
Waa kula xisaabtamaya dadka aragtidooda gobolada kaleba horta si isku mid a equal inay usoo codkooda. Intaas marka laga tago, waxa weeyaan su-aasha soo dhigtay, horta dadka Soomaaliyeed waa dad wax yaqaan oo caqli iyo garasho iyo cilmiba leh.
Haye.
Annaga dowladda Puntland waxa ay dowladda federaalka ku haysato hadday yihiin wax aan dastuurka iyo wixii lagu heshiiyey ka baxsan, dadka Soomaaliyeed waana arki karaan, waana qaban karaan. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxa ku qoran qodobka 54aad ee dastuurka Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa waxa ku qoran 22 oo deni cafiska ku saabsan oo dastuurka Soomaaliya ku. Waxaan ka hadlaynaa waxa ku qoran oo dowladda federaalka ku haysanaa qodobka 142aad. Waxaan ka hadlaynaa oo dowladda federaalka ku haysanaa waxa ku qoran qodobka 130aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee heshiiska lagu yahay. Horta annaga arrintaas waa arrin masiiriya. Qodobadaas oo dhanna waxay qeexayaan dowladda federaalka afar shaqay gaar u leedahay. Wixii intaa ka soo hara isteedyada ayaa shaqada inta ugu badan leh. Waa inay soo dhex fadhiisato, waa inay dowlad goboleeda la fadhiisato, waa in laga doodo, waa in la iska qanciyo, waa in marka laga heshiiyo kadib dastuurka lagu qoro, kadibna shaqada saas.
Laakiin wasiir, waxaa jirta eedda ah, soo maaha, in Puntland mararka qaar madaxda hogaaminaysa ay danihii siyaasiga ahaa dhinacyadu isku hayeen loo adeegsanayo guud ahaanba danihii guud ee maamulka? Eeddaasaa jirta.
Dee danta gaarka maxay tahay walaal? Danta gaarka oo Puntland ay leedahay, danta guud ahaan maxay tahay? Waxaan dastuurka ku qoran ma ka hadlayno hadda.
Danaha siyaasiga ay siyaasiyiintu isku khilaafsan yihiin ee kala duwanaansha aragtida ku dhaxaysa.
Arrinta dinacafinta ka hadlaysid oo dowladda federaalka ay la qaylinayso, ra-iisul wasaare Xamse uu qaylinayo markuu derbiga soo taabtay waagu ku baryey, dastuurka Soomaaliya ay ku qoran tahay hanaanka maaliyadda waddanku uu shaqeynayo. Qodobka 122 ayaa wuxuu qorayaa hanaanka maaliyadeed iyo dhaqaale ee waddanka waa in dowladda federaalka iyo goboleedu ka heshiiyaan. Sidaa daraaddeed shuruudaha ku xiran deyn cafista waddanka, waddankeena waxaa lagu leeyahay 4.6 billion deynaha lagu leeyahay. Qorshuhu wuxuu ahaa in sanadkan hadda marka lasoo gaaro inta ugu badan deyntana laka cafiyo. Shuruudaha ku xirnaa, shuruudihii ku xirnaa dowladda federaalka ayaa basiisay. Shuruudaha ku xirnaa waxaa ka mid ahaa, shuruudaha ku xirnaa waxaa ka mid ah in hanaanka maaliyadda waddanka iyo su u shaqeynaya canshuuraha iyo dakhliga laga heshiiyo oo federaaliga ah, waxa way diideen. Waxaa ka mid ah shuruudaha ku xirnaa in laga heshiiyo in hanaanka dhaqaalaha waddanka uu noqdo nidaam transparency oo xalaala oo daha furan oo la isla ogyahay, qandaraasyada qaranka in loo tartamo, xeerka qandaraaska iyo iibka qaranka Soomaaliyeed in la diyaariyo loo dhan yahay oo dowlad goboleedu qayb ka yihiin in la sameeyo. Miyaa la sameeyey guddiga qandaraaska qaranka inuu noqdo guddiga qandaraaska qaranku?
Laakiin wasiir, hanaanka deyn cafintu sooma ahayn hawlihii ay shaqeeyo oo dhinacyadoo dhan iska kaabaan sidii Soomaaliya barnaamijkaas caqabada weyn dowladiska ku noqday loo xalin lahaa? Ma waxay ahayd barnaamijyadii loo
Hadda waayahay, yaa ka baxay? Guddiga qandaraaska qaranka miyaa la sameeyey? Si xalaal iyo xor miyaa loo sameeyey? Guddigii oo hanti dhowrkii guud oo qaranka miyaa la sameeyey? Xeerkii uu ku shaqey lahaa qaranku miyaa la sameeyey? Hanti dhowrkii guud oo qaranku miyuu madax bannaan yahay? Xisaabaadka ay soo saaroo la musuq maasuqay hanti dhowrka guud oo qaranku ku dhaqmay. Qoladiina saxaafadda dadka Soomaaliya u sheega, ha ka qaybna xaqa. Ma waana hanti dhowraha guud oo qaranka Soomaaliya soo saaro musuq maasuq miyaa dhulka la gadanayo, xeryaha dowladda la gadanayo, dowladda federaalka ay gadanayso, ma waa qandaraas qaran?
Aad baad wasiir u mahadsan tahay warkaagu, aad baad wasiir u mahadsan tahay,
Ma waa la marsiiye? Loo tartamay? Miyaa loo tartamay? Fiiri, dinacafintu shuruudahaasay ku xiran tahay in la iska cafinayo.
aad baad wasiir u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaa haatan khadka isna ku soo biiray Cabdirasaaq Aadan Maxamed oo ah cilmi baadhe ka tirsan hay'adda lagu magacaabay Heritage oo samaysa warbixinaha cilmi baadhistaha ee Soomaaliya. Bal waxaynu weydiin doonaa isagu inuu dhexdhexaadiyo labada mas-uul ee labada aragtiyood ee kala duwan kala taagan. Cabdirasaaq, bal soo dhowow, dhegeystayaasha bal ugu bilow si dhexdhexaadnimaha khilaafkani halka uu ka aslan yahay.
Puntland iyo dowladda federaalka, khilaafkan oo mar kasta noqda mid soo noqnoqda?
Walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Inkastoo soo ay xildhibaanka iyo wasiirkuba orahdoodu ay iga horreysay, laakiin su-aashan oo aan maqlin inta badan ay dhaheen, laakiin khilaafkan soo cusboonaaday waxaa taas ahaan wuxuu ka soo jeedaa uun doorashooyinkii dowladda federaalka iyo waxyaabihii ka abuurmay doorashooyinkii dhammaaday ee dowladda federaalka ahaa iyo tartankeedii. Halkaas ayaan isleeyahay horta iyo qaab.
Marka waxaad leedahay waxa uu khilaafkani ku dhisan yahay dana siyaasi ah u dhexeeya dhinacyadii doorashadaas ka qayb galay, sida hadalkaagu dhacay masaasa?
Haa, taas waxaa ku lamaan oo qayb weyn ka ah mas-uuliyadda dowladnimada sida loo qaybsanayo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo weli qeexnayn, taas oo dee asalba gebigeedaba aas-aas u ah khilaafaadka mar walba jira. Labadaasoo isku lamaan bay hadda aas-aas isleeyahay u tahay yaa aas-aas u ah. Waxaana hadda kiciyey oo xoogaa aan isleeyahay biyaha ku shubay hadda u yeelay carcarta yeelatay u yeelay waxaa ahayd, waxaan isleeyahay dee mas-uuliyiinta dowladda federaalka, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha labaduba, dee in ma ahayn geel waxaa la yidhi aarankii geel duqdiisii dugdugtay aarankiisa maxaad moodaa. Marka ayaguna laftoodu ma ahayn dee inaan dhagaxya tuurtuuraan aniga aragtideeda
Aad baad mahadsantahay, aad baad umahadsantahay Cabdirasaaq. Kaasi waxa waa Cabdirasaaq Aadan Maxamed, cilmi baare ka tirsan Heritage oo barnaamijka qayb nagala sii ahaan doona ee qeybta dambena barnaamijka kusoo biiray. Dadka haddaan ku xasuusiye barnaamijka ku jira waa xildhibaan Cali Xasan Ibraahim oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiire Maxamed Cabdiwahaab oo ah wasiirka cadaaladda ee Puntland. Xildhibaan Cali baan rabaa inaan ku warceliyo. Xildhibaan Calow, waad aragtaa khilaafku sida la sheegayo iyo muddo dheer sida dadka falanqeeya kusoo celceliyaan, meelaha sartu ka qurunsan tahay waxaa ka mid ah arrimaha dastuurka iyo kala xadaynta awoodaha. Adigu baarlamaankii baad joogtaa, halkii howlahaas oo howlihii idinka idin yaalla inaad xallisaan oo dhinac kasta doorkiisa ogaado oo hirgelisaan, soo idinka maaha?
Waad ku mahadsan tahay Cabdiraxmaan, waad ku mahadsan tahay. Waa sax, waa shaqadayni, wayna socotaa intan ogahay. Baarlamaanku iminka wuxuu shaqaynayaa ama dowladdaba ay jirtaa waa sanad. Sanadkana waxaan qiyaasayaa labadii kal fadhiyo aan soo dhaafnay 11 sharci baa la ansixiyey, loona ansixiyey dowladda dhexe loo ansixiyey. Kan dastuurka ane waa kan laga shaqaynayaa, guddi baa u saaran, waa laga shaqaynayaa, wayna socotaa. Marka haddii interestiga siyaasiga ah oo un ama madaxda u dhexayn karo ama ee reer Puntland in lagu tuhmayaba ay dhici karto aysan jirin, waxaan isleeyahay waxaan dalkan waa dal Soomaaliya, danahan waa waa laga heshiin karaa. Laakiin waxaa aad iyo aad u qurux badan in hadallada xanafta laho laysu marsiinayana la yareeyo, miiska wada hadalkana laysugu yimaado oo qadiir sidaa loo wixii dhimana waa la dhamaystirayaa, wixii yaallana laysku waafaqo oo sida ay u qoran yihiin laysku waafaqa. Dastuurkana waa qabyi oo bar walba waa qabyi qoraal, qabyi qoraal yahan inuusan dhamaystirin aan sheegaynana caqligii loogu gudbi lahaa waa labada jahaba inuu ka yimaado.
Laakiin halkii labada dhinac marba dhinac gacanta lagu lahaa si gaara weli Puntland, soo in halkaa xalka uu ku jiro la xaliyo maahayn oo hawsha awoodeedii iyo wakhtigeedii ay lahayd lagu bixiyo?
Intan ogahay ama ogaalkeyda uu yahay, dowladda federaalka ah muddada ay joogto inta ay qaban kartana way qabatay, dhaliilana way jiri karaan. Dalka dal dagaal ku jiro waayo, dowladda dagaal bay ku jirtaa, jihooyin badan bay culaysa badan ay ka jiraan. Dadaalkaas iyo juhdigaasna wuu wadaa baarlamaankana shaqadaas waa inta badan isagoo laba teeram joogo ayaa maaragtay 11 sharci oo ansixi, horena ma aysan u dhici jirin. Marka maantu wixii dhimana waa gabagaba, waa la marsiinayaa, wixii dhimana waa laga shaqaynayaa. Dastuurkana waa meeshii dalka Soomaaliya maaragtay uu u baahnaa in loo xaliyo qadiidaas, ayadana way socotaa, waa laga shaqaynaya, guddigii shaqada bay ku jiraan.
Aad baad mahadsan tahay, Wasiir Maxamed Cabdiwahaab. Sida uu sheegay falanqeeye Cabdirasaaq iyo sida dad badan oo badan ay qabaan, siyaasiga ee ku aadanaa shakhsiyaad ayaa badanaa dowladda dhexe iyo Puntland horkaca. Dadkaasi waxay sheegaan ka curta badanaa sida madaxda labada dhinac ay isugu khilaafaan arrimaha aan ahayn danta guud ee deegaanka, balse ah siyaasiga, sida u tartamidda boosaska sare iyo xaaladaha noocaasa. Taas unbuu la xidhiidhaa bay leeyihin. Bal doodaadoo ku gundadegaya, taa maxaad ka leedahay? Waynuna xasuusanaa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni uu ka mid ahaa musharaxiintii dowladda dhexe xilligii madaxtinimada.
Waxaan ka leeyahay dadku maanta ma dhalan. Shalay dowladdii Farmaajo markuu joogay maxaan ku haysanay? Puntland mowqifkaasi taagneed annagaa hadlaynay.
Laakiin dad baa lafteedu waxay ku arooreysaa uun isla hawshaas, maadaama dibna musharax uu ka noqday madaxweynaha Puntland doorashadii dowladda federaalka.
Isla hawshaas ma ahan, isla hawshaas maana. Puntland dastuur bay ku dhisan tahay, dastuurka dowladda federaalkana qayb bay ka tahay. Xaq bay u leedahay inay difaaco midnimada waddanka iyo dastuurka waddanka. Puntland oo dowladda federaalka ay ku haysata waxa weeyaan war ha laga heshiiyo dowladda federaalka ee boobka iyo dastuurjiminta ee waddaha joojiso. Dastuurkeena afar awoodood buu siinaya dowladda federaalka. Maxaa la isku haystaa? Isku haystaa? Yaa awood u siiyey dowladda federaalka doorashay sidii inay ka hadasho? Yaa u siiyey inay dhahdo waxbarashada anaa saa doona ka yeelaysaa iyadoo dhigiinkeediiya?
Dee laakiin mudane, soo madaxweynuhu maaha madaxweynihii guud ee maaha oo arrimaha hoose sow si guud aragtidiisa iyo
Madaxweyne dastuur buu ku shaqeeyaa. Su-aasha ka jawaabay, ma dastuur jeen buu ku shaqeynayaa? Qoriyo qodobka 54aad dowladda federaalka ay difaaca iyo arrimaha dibadda iyo socdaalka ay leedahay.
laakiin hadalkii warbaahinta uu soo bandhigay ee keliya ahaa war nabadda iyo xaaladda ha laysu soo dabaalo.
Yaa u diray? Yaa u diray? Su-aashu waxay tahay dowladda federaalka inay waddanka burburiso yaa u diray? May ka hadasho hadday waxa weeyaan
Hadalka madaxweynuhu isugu dhacayay wuxuu ahaa laysu soo dabaalo xaaladda dhinacyada Puntland ee isku aragtida siyaasadeed isku diidan dadka loo turo.
haddii la isu soo dabaalayo dowladda federaalka waxaa laga rabaa inaysan xaalad abuur samayn, laakiin iyadoo aysan waddanka ka hirgelin doorashadana waa dhac. Soomaaliyada kalena waxa weeyaan calaamad kudayasho mudan bay noqonaysaa. Ha ka hadasho dhiigga daadanaya Laascaano ku daadanaya iyo 150,000 oo barakacday.
Laakiin mudane, eedda ah siyaasiyiinta Puntland,
Ha ka hadasho waxa Somaliland ka taagan maanta. Kee khatar badan Puntland waxa Hargeysa ka taagan? Ha ka hadasho hal maalin miyay ka hadlaysaa?
xaaladda iminka aynu ku jirno khilaafka labada dhinac u dhexeeya siyaasiyiinta Puntland, waxaa laleeyahay maamulkii Puntland ay ka dhigtaan goday ku maalaan dowladda dhexe, dooddaa lafteeda.
Markay Puntland baa burburaysaa. Dowladda federaalka ahi waxay rabtaa sharciga waddanka, dastuurka waddanka inay ku tumato, midnimada waddanka inay kala goyso, doorashada waddanka inay diiday rabtaa, aan waddanka doorasho ka dhicin, inay midnimada waddanka kala goysay rabtaa. Dowladda federaalka ahi ayagaa wada oo mas-uuliyaddeeda qaadaya wax allaale wixii Puntland ka dhaca, waana ka warqabnaa dadka loo ay soo dirayaan, mana ku guuleysanayo ujeedka burburinta Puntland. Puntland sidaa ma ku burburayso, waana laga wada hadlayaa miiskooda.
Laakiin mudane, khilaaf baa labadii dhinac u dhexeeya, maamulkii aad ka tirsanayd iyo dowladdii dhexe oo idinka sarreysay. Khilaafkaas haddii meelaha uu ka curanayo aan la taaban, sidee loogu heshin karaa haddii baad adiga iminka sidaad ku doodayso dhan kale aad ula kacayso hawshii?
Hadda khilaafku doorasho maaha, doorasho maa waxaa laga hadlayo qodobihii dastuuriga ha laga hadlo.
Doorashada kaba kaa kale la isku haystay ay ka mid tahay in danaha siyaasiga ay jiro.
Maxaa iska galay? Waxaan ku weydiinayaa deyn cafinta iyo doorashada Puntland maxaa iska galay? Maxaa iska galay? Iisheeg aniga. Waxaysan dhamaystir shuruudaha ku xiran, shuruudihii dowladda federaalka baa dhamaystiri weydey, soo ma ogid?
Dowladda deen cafinta in
Xeerka hantidhowrka guud, xeerka iibka qaranka, guddiyada madaxa banaanaa ee hantida ummadda gadi lahaa, waxa generaalka mee war arday xaggee aadeen? Yaa sameeyey? Maa la sameeyo? Dee dhaafku kuwaasuu xanibaya, hantidii waddankaa la boobayaa, dhulkii baa xerihii Xamar ku yaallaa la gadanayaa. Ku dambeeyey waa arkay hantidii ummadda qandaraasaad dad gaara la siinayaa, shaqaalihii qarankaa lagu cayaarayaa oon si cadaalad aan lagu tartamayn, aan shaqada loo siinayn. Shuruudahaasuu ku xiran yahay deendhaafku. Haddaan nidaamka la oofin maaliyadda waddanka iyo sida fakriga loo yaraynayo oo waddanka Soomaaliyeed uu khayraad ku filnaada haddaan la samayn dhaafayo.
Marka Puntland si guud khilaafka iyagee dowladda dhexe waxaad leedahay wuxuu ku xidhan yahay arrimo guud oo lagu tumanayo xaaladda dastuurka.
Puntlandna mas-uul kama ah, dowladda federaalka mas-uul ka ah wixii ka yimaada deyn cafinta waddanka.
Aad baad mahadsantay, wasiir Cabdirasaaq Aadan oo cilmi baadho ah. Dabcan doodiina labada dhinacna intii dambe iminka dhegeysanaya. Cabdirasaaq, bal soo dhowo, maxaa kuu baxay?
Waa mahadsan tahay. Horta waxaa la dhahaa wada dhacmeed siday u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaaye. Heshiiska dastuurkan lagu soo celcelinayo, dastuurku de ma aha wax asagu isqora, ma aha wax asagu maaragtay ishirgeliyana ma aha. Dastuurku wuxuu u dabran yahay qoraal ahaan waa wax dhammaystiran, laakiin dabran yahay u dhaqangeli leeyahay heshiis baan lagu ahayn sidii awoodda loo qaybsan lahaa. Waxa markii lagu heshiiyo ee laysla qaato markaasaa la dhihi karaa ama hala dhaqan geliyo ama la dhaqan gelinaya, waa dastuur weeyaan. Marka dowladaha, Xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalku ilaa hadda uma suurtagelin inay halkaa ka heshiiyaan. Taasi caqabad taagan weeye. Caqabadda kale taagan waxaa weeye deeqaha ilaa Soomaaliya kuma shaqayso dhaqaalaha iyadu soo saarto 100%, ama maamul goboleed ha ahaadaan ama dowladda federaalka ha ahaadaan, waxay ku tiirsan yihiin deeqahan la bixiyo ee international community iyo maaragtay ay siiyaan. Deeqaha noocaasa ayada lafteedu waa khilaaf maanta dhan waa laisku riixriixaa, oo ay ka mid tahay say u wada shaqayn lahaayeen iyo waxay kala qaban lahaayeen. Kale oo ayada muhiimka waxaa weeye oo aad u fiicnaan lahayd inaan la isku qasin, Puntland doorashooyinka ka socda ee ah doorashooyinka golaha deegaanka. Doorashooyinkaasi waa doorashooyin aad iyo aad muhiim ah, loo baahan yahay inay dhacaan, laakiin laga ilaaliyo ay tahay in laga ilaaliyo damac siyaasadeed oo khaldan in laga ilaaliya ay tahay. Anigu doorashooyinka Puntland markay tijaabinaysay saddexdii degmo waan joogay, Ayl baan joogay. Doorashooyinkaas doorasho tijaabadaas tijaabo si fiican u dhacday bay ahayd, aad u wanaagsan, dadkuna ay ku ammaanan yihiin siday isugu soo baxeen iyo sidii hawshaa loo wajahay. Madaxweyne Siciid Denina waxaa loo arkay markii hore maadaama uu bilaabay doorashooyinkaba, markii saa loo doortayba howlgalkooda bilaabay guddi, in uu daacad ka yahay loo arkay. Laba doorasho oo iskor saaran baa Puntland meesha. Mid waa mid cabsi ah oo siyaasiyiinta ay ku dhawaajinayaan oo ah doorashooyinka in lagu dhuunto oo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu xukunka ku dheeraysto, cabsi ah oo la rays garaynayo oo Puntland dhexdeeda ka jirta. Taas cabsida iyo in la kala qaado golaha deegaanka hawsha ka socota in lagaga gudbo marxaladii ay muddada dheer dowladnimada Puntland lafteeda darayseen la kala qaado waa hawl muhiima.
Cabdirasaaqow, soo ururi, kusoo dhow, kusoo dhow, kusoo dhow, haye.
Waa maada maqlayn miyaa maanta baa hadlay?
Waan ku maqlaya, waan ku maqlayaa, laakiin soo ururi un, soo waa ku maqlaya, si fiican baan kula socdaa.
Marka adigu tan soo ururiya waxaa weeye, waxaa u baahan in la kala qaado cabsida laga qabo ee laga shawaajinayo ee laga leeyahay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni inuu xukunka ku dheeraystuu rabaa, taas oo ka dhigan haddii ay taa wax u dhacaan oo constitutionka Puntland ama dastuurka Puntland laga bedelo oo muddada la dheereeyo, khilaafka ka dhasha dhib buu keeni karaa doorashooyinka Soomaaliyana dhibkeedu khilaafka doorashooyinka ka dhasha, laakiin golaha deegaanka doorashadiisu oo socota oo u baahan dowladda federaalku inay taakulayso oo ay wax u tarta mooyaane aynan dhabar jibinin weeyaan. Waa mahadsanta.
Aad buu mahadsan. Kaas waxau ahaa Cabdirasaaq Aadan Maxamed oo ah cilmi baadhe ka tirsan hay-adda cilmi baadhiseeda lagu magacaabo Heritage. Waxaa inoo hadhay wax ku dhow 10 minid. Waxaan rabaa intaa inaynu bal xalka gallo, sida hawshaas xalkeeda dhinacyada kala duwan ee barnaamijka nagula jira ay u arkaan. Xildhibaan Cali baan bilaabo. Xildhibaan Cali Xasan Ibraahim, baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xildhibaan, soo dhowow. Xaaladani way soo noqnoqotay, tan imika un maaha, xukuumadii hore lafteeda way jirtay, mar kastana waxay noqotay khilaaf loo toog hayo oo haddii uu muddo maqnaadaba muddo kabacdi soo muuqda. Bal xalalka waara aad isleedahay hawshaa waa lagu xallin karaa, maxaad u aragtaa adigu?
Waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay markan xalka toos u abaaro, anu sida ay ila tahay in mar waliba inta ay socoto khilaaf wuu imaanayaa, khilaafkana uusan noqon kala tago, waa inuu noqdaa mid mar walba xal lagu raadinayo, wada hadal ma aragtay miiska lagu soo wada noqdo, dowladda dhexana ay diyaar u ahaato wax walba oo ma aragtay horumarinayo maamul goboleed walba iyo kan Puntlandba horumar looga baahan yahay. Waa dalka meeshii ugu sarraysay, mar walbaba carab jilicsan iyo wanaag ay kula hadasho. Maamul goboleedka Puntland oo hadda asaga maaragtay doodiisa ay taagan tahayna, waa iyaguna inay aqbalaan wadajooga ummadda Soomaaliyeed iyo ma aragtay wadahadalka. Gunaanudkeedu waa miiska wadahadalka in lagu soo wada noqdo oo ma aragtay in wax la xaliyo laysla qaato, mabda'iyan go'aankaas la qaato. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga aniga.
Laakiin dowladda federaalka oo madaxda sare hogaaminaya oo dabcan imika xil ahaan iyagu haye xilalkii ugu sarreeyay dalka, so iyaga may ahaan kuwii ahayd in hawshaa lagu dhiirigeliyo ay hor kacaan oo qorshahaas doorkooda dejinada ay ka qaataan halkii ay hadallada adag sidii muddooyinkii ugu dambeeyey dhacaysa warbaahinta marin lahaayeen?
Ma anu ma u malaynayay meel ay ku diidan tahayna inay jirto, laakiin waxa laysku qaldaa waxa waaye taxadirka iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed hareeyo muddo dheer soo noqnoqday, konfliktiyadaas inay dib usoo noqdaan oo dil iyo dagaal uu ka dhaca taxadir ay ka qabto mooyaane, ma u malaynayo wadahadal inay diidan tahay. Meel ay ku diidina hadda ma ogi dowladda federaalka ah.
Aad baad mahadsanta, waa kugu soo noqon doonaa. Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda ee Puntland, bal dhinaciina sidee idinku xalka u aragtaan iyo adiga aragtidaada?
Walaal, halka waxaan u aragnaa horta kow, Puntland doorashada ay wado qof iyo codka ahi oo rabitaanka dadka ku shaqaynaysa inaan horta khalkhal la gelin, dowladda federaalkana ay ka dayeyso khalkhalka iyo xaalad abuurka. Waa mid. Midda labaadna, xalka labaad wuxuu yahay in anagu wada hadal maana diidin, anagu wada hadal baan ogol, lagu wada hadlayo iyo geed hoos haddii lagu wada hadlayo waa tegaynaa, horena waa u tegi jirnay. In dowladda federaalka ay ogolaato inay kusoo noqoto saaxadda wadahadalka oo ah arrimaha dastuuriga waddanka in oo la isla arko oo guddiyadii ka shaqeeya arrimaha masiiriga sida guddiga dhamaystirka dastuurka ee laga wada qayb qaato. In dowladda federaalka ay Soomaaliya iyo maanta laga wada shaqeeyo diriiri lahaa argagixisada waddanka kusoo duushay oo ummadda Soomaaliya amni istiqraar bay u baahan tahay, taa laga shaqeeyo oo meelihii nabadda ahaa aan gelin. In waxa weeyaan laga shaqeeyo 40 sano oo madaxweyne Xasan Sheekh uu joogo saddex ay ka hadhay, in laga shaqeeyo degenaansho siyaasadeed iyo sidii dalka loo xoray lahaa. Taasaan anaga waxaa loo aragnaa, taasaana kala shaqeeynaa dowladda federaalka haddee diyaar in ummadda Soomaaliyeed laga shaqeeyo sida ay talada gacantooda loogu celi lahaa oo doorasho qof iyo coda waddanka uga dhici lahayd, si federaalka ahaata ama si deegaanada kale, in dalka kala goynaya laga hadlo oo dowladda federaalka ay caddayso mowqifkeeda ku aadan nimankan halkan fadhiya dalkii kala goynaya, calanka kala wata, dastuurka aan ogolayn, ummadda Soomaaliya duulaanka ku ah barakicinaya dadkii reer Sool, 186,000 oo qof oo geedka hoostiisa harsanaysa oo guryahooda laga soo barakiciya. Nabad bay u baahan yihiin, dib u celin bay u baahan yihiin inay u qareento haddaysan kulli difaacayn cidda difaacaysa dalka iyo dadka reer Sool inaysan mashquulin culayska Puntland saaran oo dadkaasi loogu gurma lahaa walaalaheena soo barakacaan Puntland inaan laga mashquulin iyo doorashadii qabsanayso. Anugu halka intaasaan u aragnaa.
Aad baad mahadsan tahay. Cabdirasaaq oo ah cilmi baadhe ka tirsan macadka Heritage. Cabdirasaaq, bal kusoo dhow, si guud maxaad u aragtaa bal waxyaalaha xalka aad isleedahay hawshan waa u noqon kartaa haddii la hirgeliyo labada dhinacba?
Horta ugu horreyn mas'uuliyad in la muujiyo oo weliba dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarihiisu ay mas'uuliyad muujiyaan. Soomaaliya ay macnaha madax meel ka sarreysa oo la salaaxa male, ayagaa madaxdii ah. Madaxdaasu inay laga tuurin oo inay ayagu bilaabin inay joojiyaan eedaynta la is eedaynayo ee la isu marinayo warbaahinta. Eedayntaas horta waa inay meesha ka baxdo. Tan labaadna waa in la wada hadlo. Ma jiro dastuurka, waa iska magacun baa la sheegaaye, dastuur kuma dhaqmaan oo dastuur kala haga oo ay ku dhaqmaan oo macno leh kama jiro. Dastuur hadduu jirana kuma dhaqmaan, dowladda federaalkuna kuma dhaqanto. So sheekada dastuurku waa iska marmarsiinyo marar badanna dee hal diidanugyada ku qoto ma weydo oo markaasun baa laga hadlaa dastuurka iyo halkiisa. Marka in sideedaba eedaynta laysu marinayo warbaahinta xukun madaxeedna ma aha, dhaqan Soomaaliya ay u baahan tahayna ma aha, badan baa ka jirta waddanka gudihiisa oo madaxdeeda. In markaa wada hadlaan Puntland ay wada hadalladan ha ahaato ama qaabka Soomaaliya loo wajahayo ay qayb ka noqoto, shirarka madaxda kale ay imaanayaan dowladda federaalku ay qayb ka noqoto, halkaas marka laga wada ambaqaado. Puntlandna hadda xukuumadda jirta ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyada lafteedu cabsidan kale ee la qabo doorashooyinka ku aadan in la kala qaado oo doorashooyinka deegaankuna ay sidooda u socdaan, tii kale ee madaxtinimadana ayada lafteedu xilligeedii lagu aadiyo, qaabkii wuxuun heshiis lagu yahay lagu aadiyo yaana dhihin wax heshiis lagu yahay oo Puntland heshiis ku tahay ay ayadana ay ku tallaabo qaado. Marka intaasaan kusoo koobaya.
Aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka qeybtiisa dambaynu maraynaa. Wasiir Maxamed baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Wasiir, xalkii waad sheegtay, bal hadda khilaaf baa taagan dhinacyadii, sidaa aynu arkayno meelahaas bay taagan yihiin oo adaaba horkacayo oo adigaa caddaynaya halkaad hawshaa ka taagan tihiin. Bal Puntland dhinaceeda maxaa u qorshaa? Ma in xaalku sidan si wax kale maxaa u qorshaa?
Puntland waxa uu qorshaa hadde inay ka shaqeyso doorashadii qofkii codka ay waddanka u socdo. Sidoo kalena wadahadalka dowladda federaalka diyaar bay u tahay Puntland ama ha ahaato dowlad goboleedyada kale ee waddanka ka jira iyo dowladda federaalka. Anagu marna wadahadal lamaana diidin, soo jira wadahadal lagu dhameeyo iyo wada shaqayn, saaxadda dastuurka iyo dowladnimadana lagu soo noqdo ayaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka. Taasaanu ka shaqeynayna, taasaan anaga diyaar u nahay.
Qorshaha ma idinku jirtaa in eedaha laydin soo jeedinaya arrimaha doorashada iyo hawlaha iska mid yihiin iyaga laftoodana ay tahay in hoos loo eego?
Puntland waxay ku dhisan tahay wadatashi dadkeeda iyo bulshadeeda. Cid kasta oo cabasho qabta waa lala tashanaya, waa lala qancinaya, waa la hor fariisanaya, waana la sameeyey. Cabashooyinka ugu badnaa ururada siyaasadda ay soo gudbiyeen waa ogeyd oo 13 qodob bay soo gudbiyeen. 13-kii dowladdu waa ka jawaabtay.
Laakiin weli siyaasiyiin baa cabanaysa, soo ma aha? Ururada aan ku jirno dabadda taagan oo weliba siyaasiyiin waaweyna.
Kuwaas waa qof shaksi aragtidiisa cabire weeye. Marka idinkuma qof shaksi aragtidiisa cabire iyo 400,000 oo qof isu soo baxay shalay iyo doraad.
Mee siyaasiyiin tiraa oo ku midaysan baa madasha?
Shacabka Puntland baa tixgelinta koowaad le iyo hay-adaha iyo kuwa.
Laakiin shacabka siyaasiyiinta matala soo maaha? Siyaasiyiintu haddii aanay shacabka waa kala qaybsanayso kama dhigna.
Hadday shacabku hadday kala qaybsan yihiin, maxaa loo arki waayo? Miyaad aragtay shacab diida doorashada qof iyo cod?
Laakiin mudan, arrimahaas iyaga laftooda in hoos loo eego maaha oo qorshaha lagu daro marka lasoo ururiyo hadalka? Waqtigana waan haya.
Cid kastoo rabta, cid kastoo wanaag lagu yaqaano, wax waa la qancinaya, u baahan la qanciyo. Waana dadka reer Puntland wadatashigaasa lagu wadayaa, doorashadan taasay ku dhacaysa.
Aad baad mahadsan tahay, Xildhibaan Cali. Baan isna rabaa inaan siiyo hadalkiisa u dambeeyey. Xildhibaan, baarlamaankii baad tihiin, howlihii imika adiga arka halkay marayaan. Marka laga tago dhinacyadan warbaahinta, hawl kale oo dhexdhexaadineed oo aad isleedihiin hawshan ha lagu soo celiyo halkeedii, maadaama dowladiska ay muhiim u tahay, sow dhankiina inay ka timaadaan oo hadday xeerar iyo haddii ay tahay dastuurka howlihiisa dhaqaajintiisa khilaafku ka aslan yahaya iyo haddii ay tahay la talin guudba, sow doorkiinii maaha?
Horta waxaan leeyahay siyaasiyiintu xaquuq bay leeyihiin meel walbo ay joogaan. Haddiida uun qofka siyaasi uu yahayna dad ba shacab baa ku xiran oo tirsanayo ama uu asaga tirsaba un maaragtay ku ahdaaf ah. Marka sidaa darteed siyaasigu qadarin buu leeyahay, ama Puntland gudaheeda ha joogo ama banaanka ha joogo. Tan kalena qof walboo Soomaali ah maanta uma noqdo dagaal 33 sano kadib dagaal uma noqdo. Marka qadiyadda horta mar walba ay ka taxadirayso ama un consignka laga qabo waa kaas, maaragtay inuusan dagaal un dib uga dhicin. Wadatashigu reer Puntland waa waajib inay wada tashtaan hadday qanciyaan oo ayaga buuq intoon uusan ka jirin dowladda asbaab ay ku faragelin.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad xildhibaan umahadsan tahay. Waqtigaana haya. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Waxaa marti ku ahaa xildhibaan Cali Xasan Ibraahim oo aad codkiisa maqlayseen, baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, wasiir Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda ee Puntland, iyo Cabdirasaaq Aadan Maxamed oo qaybta dambe barnaamijkan ugu soo biiray, cilmi baare ka tirsan macadka Heritage. Anigoo Cabdiraxmaan Cali Dhimbiila ayaa idinla socodsiinayay. Ee dhegaystayaal, tan iyo kulanti dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.